Fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan 11-kii bishan waxay si isku mid ah u saameysay dadka ku nool magaalada Beledweyne oo isugu jiray taajir iyo faqiir. Ninkii waxa uu cuno haysta weli wuu ku nool yahay, balse waxaa aad u ildaran dadkii muruqmaalka ahaa ama xoogood ku noolka ahaa ee ka shaqaysan jira magaalada, kuwaas oo iminka aysan jirin meel ay u shaqo tagaan ama dayn ay ka qaataan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay Beledweyne in ilaa saddex carruur ah ay macluul ama gaajo ugu geeriyoodeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyne ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo ah carruurta ay dhaleen qaar ka mid ah dadka muruqmaalka ee ku nool magaalada Beledweyne oo awoodi waaya waxay siiyaan carruurtooda ama ay ku qaxiyaan carruurtooda godoonka ku ah qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, sida ay sheegtay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin oo qoraysi siisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waatan maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin oo ka hadashay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle u geysatay bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo dadka ugu daran ay saameeyeen daadadka biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne. Waxaana sheegtay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin in dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo kuwa godoonka ku ah qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ay haystaan duruufo adag oo dhanka nolosha ah.
Waxaa jiro dad aada u tabar yar, ku go'doonsan xaafadaha dhexdooda, soo bixi karin oo aan maanta haddii xataa hala baxay la yidhaahdo bixi karin. Afarta xaafadoodna waa isku mid. Bundaweyn waxaa laga sheegay saddex ciyaal ah inay ku dhinteen una dhinteen gaajo daraaddeed, sababtoo ah aabbihii u xamaaliga ahaa hadduu aadi lahaa magaalada, usoo xamaali lahayd, magaaladii ma jirto. Waana bilow, biyihiina weli hadda wax naq ah oo weynoo la sheegi karaa ma jiraan. Haba yaraatee meel bannaan afarta xaafadood oo magaalada Beledweyne ma jiraan. Biyahaasoo kasoo bilowday roobabkii da'ayay Itoobiya, biyihii ka yimid ilaa iyo Feerfeer Soomaaliya, ilaa Beledweyne oo xadka Soomaaliya ah, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Buuloburte, ilaa Jalalaqsi ama Soomaaliya oo dhanba biyaha biyo qaatay. Marka dee wax la qiyaasi kara ma aha xaaladan. Waxaa Ilaahay mahadiisa 10-kii qof ilaa iyo 11-kii qof oo geeridooda markii hore la sheegay oo ay biyihii maaragtay hore ay dileen, wixii ka dambeeyey aadaa looga taxadiray. Dadkii xoogaa waa isceshteen, qof walba meeshay ku nooleeday hakad ku gashay ama joogtay. Dadka ugu dhibaatada badan, saameynta ugu xoogan ay gaarto horta waa reer Buundaweyn, sababtoo ah reer Buundaweyn 60% dad xamaalato, xoogooda ku shaqaysto, beero tabcado, gaari gacanna wato waxay ahayn xoogooda ku nool. Sifo kasta oo ay ku shaqaysan kareen oo ay carruurtooda ku caawin jireen ay ku shaqaysan jireen. Buundaweyn xaafadeeda aadaa looga dayranaya xaqiiqatan, mana usoo gudbi karaan xitaa magaalada oo santarka magaalada ah, sababtoo ah magaalada dhexdeeda waxay maraysaa in lagu dabaasho, sida aad meediyaha ka aragteen ama uu warbaahinta qaranka ay mar kastaba maaragtay idiin soo gudbiso. Magaalada Beledweyne waa wada webi, iyadayaaba lagu dhex dabaala. Soo qof marka xamaal usoo aadi kartana ma jirto, qof adeeg usoo doonan kartaana ma jirto. Magaalada ka baxay oo Ceel Jaale joogana waxaan isleeyahay biyo dhaamin way heleen, laakiin wax kale ma helin.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.